Cabdiqaadir Bashiir waa ku salaamahayaa, nin culus. Soo dhowaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, uraa'unnaa Garseekuusaa Hajaabakaja lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray. Soo dhacyey ugaaskii Duqbalow ahaa oo muddo dheer idinka maqnaa, muddo dheer yaan idinka maqnaa, muddo dheer. Waxaa weeye codkayga lama maqal. Waa Ramadaan, waa bil barakaysan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahuw noo dembi dhaaf. Ilaahayow, Ilaahuw adaa weyna waaxide, noo dembi dhaaf. Ilaahuw bini'aadankaagaan nahay, noo dembi dhaaf. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya meel walba iyo page walba ku tuura oo gaarsiiya aad iyo aad. Nimayahu, muddo 2 sanaa miya, 2 sano iyo bar sida dawladda Xasan u timid, anigu live maana soo gelin, siyaasadna kamaana hadlin. Mar waxaan islahayn fursad siiya oo wakhti siiya, laakiin waayihii dambe waxaa timid ba inaanba social media anoo Duqbalowa aan ka cabsadaba. Baalki miyaa lagu sixiray? Ma khuraafaad bay noo akhriyeen? Afkii baa lay qabtay. Maalin walba waxaan rabaa arrimaha taagan, xaaladda taagan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan inaan ka hadlo. Mar kastoon isdiyaariyoon dhaho live-ka hadda fursad wakhti baad haysataaye gal, noo cabsi iyo culays baa fuulahayo, laakiin Ilaahay baa naga dulqaadahayo. Waannu ducaysanaynaa. Ilaahuw caafimaadna sii, Ilaahuw isha naga qabo. Dalku waa dalkeenni, waa dalkeenni Soomaaliya weeye. Waannu jecel lahay. War badan baan idiin hayaa, waan buuxaa. Sabab baa isoo gelisay live-ka. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waa waaskii Duqbulow ahaa, waa waaskii Nabad iyo Nolol weeye, waa waaskii siyaasadda Soomaaliya aad oga barateen inuu idiin qaadaa dhigo meesh allaala meeshii loogu talgalay inuu idiin saaro dho. Halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waas uu soo noqday. 500, 400 baad maraysaan, 1000 gaarsiiya, share gareeya, gaarsiiya. Waryaa tuura gacmaha iyo idin daalin. Warbaa, warbaa, war baan wadaa. Xaalado fara badan baa jiro. War ma haysaan, war ma haysaan. Xabiibulmalaayiin maalin dhaweeto dalku yimid, si wanaagsanoo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Qolyihii Muqdisho islaysiin jiray baa waxay yidhahdeen, "Farmaajow, Muqdisho ka bax." Waa muwaadin, waa madaxweyne dalka soo xukumay. Odayaal baa intii lacag la siiyaa la yidhi, "Farmaajow, dalka ka bax, Farmaajow, dalka ka bax," bay yidhahdeen. Aad iyo aad. Soo dhowaada. Waa waaskii Duqbala. Waa intaa, waa hordhac weeye. Siyaasado culus baa jiro oo rabaa inaa idinka dabageeyo. Xaalado fara badan baan rabaa inaa idinka dabageeyo. Aad iyo aad share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Aad iyo aad. Salaam ya waas. Meeqaad maraysaan? 500 baad maraysaan. 500. Reer Nabad iyo Nolol, maxaa idinku dhacay? Ugaaskoo intaa maqnaa, ugaaskoo intaa idinka maqnaa, 500 warbixin kuma sii deyn kareen. Share gareeya cajaladda. Waxaan warbixin idinka hayaa dastuurka Soomaaliya meesha loo wado, Siciid Cabdulaahi Deni heshiiska Itoobiya la saxiixday, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga joogo ooy bahasha ku qaraar tahay. Aad iyo aad. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Sanbalooshe ahaa oo isagana dib loogu soo celiyey xilka ee taliyaha nabad sugidda, oon ognahay Sanbalooshe qadiyadda Soomaaliyeed meesha uu ka taagan yahay. Waxaan kaloo warbixin rabaa inaan waxoogo yar ka hadlo Caliyare Cali, ood garanaysaan, Cali Jeeb ku jira, saaxiibkay yaa isagana rabaa inaan qodob kaga hadlo. Wariyaha, waa baashu way fara badan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo beesha ani waan ka dhashay ee Ogaadeen, Absame Kuumade, ee maanta ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu Xamse ku matalo oo ID loo samayn rabo. ID war ma haysaan? ID card loo samayn rabo. ID card ma garanaysaaye? ID card kanoo kale ah, kaasoo kale, kana aan watoo kale yaa loo samaynhayaa. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan qaadaan dhigno, gudaha u galno. Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu nacafi, Ilaahu dembiga ilaali. Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne, dembiga ilaali. Bil Ramadaan baa lagu jira. Ilaahu dembi yaana gelin. Ilaahu yaana qof muslin ah yaana ku dembaabin.
Laakiin Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, dembiga ilaali. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. 645 baad maraysaan, 649 ilaa 700 baan hadal ku bilaabaynaa meelahaas. Aad iyo aad. Meeqa qodob baan idiin sheegay? Ogaadeenka oo xuduuddii Itoobiya iyo xuduuddii Kenya la ansixin rabo, Xasan Sheekh Maxamuud oy baasha ku kulushahay, Siciid Cabdulaahi Deni heshiisku Itoobiya la saxiixday ma ku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Dastuurka Soomaaliya ansixintii maalin dhaweeta la ansixiyey ee awoodda laga dhimay ra'iisul wasaaraha Caliyare Cali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Reer nabadii nololda baasheer gareeye. Annagu kuma bilaabayno 600, 700 ilaa 800 meelaha marka gaarta mar hadalka bilaabaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta kale waan aamusnaanahayaa. Gaarsiiya baasha. Xamdi Cabdulaahi Suwaaj waa ku salaamahayaa. Carab Yaxye, adigana aad baa kuu salaamahayaa. Wariyaa, Facebook baa laydinka qabsaday. Reer nabadii nolol, mooryaantii intay dalkii la wareegtay, oy wasaaradihii la wareegeen, oy baarlamaankii la wareegeen, iyo xataa social media laydinka qabsaday. Social media xataa wallahi waa laydinka qabsaday. Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, aad iyo aad. Maxamed Saciid Shiine Bogey, Maxamed Saciid, thank you. Qofka star soo darow, aad baa kuu salaamaya, mahadsantahay. Axmed Nuur, Axmed Nuur Abukar, Salaan Gubeyd, ina Cabdi, ina Cabdi 61, 62. Maasha Allah, welcome back. Yes, we back. Warbilow uno. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Balantaad ka soo baxdeen, maasha Allah. Waa sii deerahayaa, waqti badan baan hayaa. Daas waay aan halkaa u soo fariistay. Sheeko badanna waan hayaa iyo hadal badan oo siyaasadeed. Waxaan ku hormarayaa qodobka dastuurka Soomaaliya ku hormaraya. Saad la socotaan ood ogeedeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka yimid dalka Qatar, uu dalkeenna Soomaaliya soo booqday, waad ogeedeen. Markuu imaanahayana ummadda Soomaaliyeed inuu intuu kiciyo, uu dareensiiyo oo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha loo wado uu kala gogortamo, ma garanaysaa, Xasan iyo, ma garanaysaa, maamulada dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya qaabku ku qabsaday aan ognahay, in baarlamaankii Soomaaliya jeebka u galay, ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa inuu jeebka u galay. Waxaa dhacday in la ansixiyey afar qodob. Saddex qodob macno badan kuma fadhiyaan, laakiin qodobka ugu muhiimsanaayo ahaa in la ansixiyey awood ka dhimista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oy macnaheeda tahay power sharingkii Soomaaliya lagu heshiiyey ee ahaa afar qabiil iyo qabiil 31 haysto, in Soomaaliya sidaa siyaasaddeeda lagu wado. Iyo Xasan wuxuu go'aan ku qaatay in uu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya arrin aan la taaban jirin oo ah Soomaalidii kala irdhowday ee 1991 kala carartay, kala shakisay, isbaabi'isay, qabaa'ilada, magaranaysaa, ee magacyada loola baxay, hubka loo qaatay, qaarna Hargeysa u degeen, qaarna Garowe u degeen, qaarna Kismaayo u degeen, qaarna Jawhar u degeen, qaarna Beledweyn u degeen, qaarna Xamar u fadhiisteen, qadka cagaaran u dhigteen, ee 10-ka sano lagu kala maqnaa, ee 2000kii la isugu yimid Mbagathi, ee la yidhi: "Soomaali sidee baan ku heshiisiin karnaa?" Waxaa la yidhi: "Dowlad dimuqraadi ha loo sameeyo." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad military ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad, ma garanaysaa, islaamiga ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. Ugu dambeyn beesha caalamka iyo Soomaali markay fadhiisatay oy meel wada fadhiistay, waxay go'aan ku gaareen oo Soomaalidan la weydiiye go'aan ka soo baxay ay ku heshiin karaan wuxuu noqday power sharing wax la yidhaahdo. Beesha Hawiye inaysan Daarood aaminsaneen, beesha Daaroodna aysan Hawiye aaminsaneen, beesha Isaaqna aysan Daarood iyo Hawiye aaminsaneen, Digil iyo Miriflena saddexdaa qabiilo kale inaysan aaminsaneen. Saa darteed baa waxaa go'aan lagu gaaray, ayadoo aan la istirinin, ayadoo aan degmooyinka Soomaaliya loo kala degan yahay aan la qiimaynin, yaa waxaa la yidhi: Soomaalidan aan is oggolayn, aan isdoonaynin, ee militarina soo aragtay, dowladdii maxaakiimtana soo aragtay, Waxa keliya ku heshiin karaan waa in power sharing, ayaga oo indhaha intii laga wada xiray, magaranaysaa, ee qalinka loo wada dhibay, la yidhaahdo waxaad qaadataa wax la yidhaahdo power sharing, oy macnaheedu tahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir inay sinnaadaan, xildhibaanada in isleeg inay qaataan, awoodda dawladnimo ee Soomaaliyeedna si siman inay u qaataan oo dheelitiran, in Hawiyana Daarood uusan ku qaldamin, Daaroodna uusan Hawiye ku khaldamin, Isaaq iyo Dir iyo Digil Miriflena inaysan ayagana ku khaldamin. Tii ayada ahayd baan 20 sana ku soo soconnay. Waa loo baahan yahay in laga baxo 4.5-ka oo loo gudbo dawladnimo rasmi ah oo one man one vote in loo gudbo waa loo baahan yahay. Laakiin goormaa loo gudbahayaa? Waa marka jiilkan cuqdadaysan ee Soomaaliyeed ee hadda nool ee siyaasaddoodu qabiilka ku salaysan tahay uu khadka ka baxaa loo gudbahayaa. Not right now. Haddana ma aha, berina maaha, shalayna ma ahayn. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo kursiga ku qaatay qaab qabiilah, power sharing ah, 4.5 ah, Muqdishona aan ogeyn Mirinaayo inuu hub la galay. Soomaaliya, dhagaaga fur, waxaan ka hadlaayo waa xaqiiq jirta wey. Idaacadihii baa laydinka qabsaday, social media baa laydinka qabsaday. Loo joojin maayo unbaad maqasheen. Anigu ragga macnaha loo joojin maayo lagu yidhi ma ihi. Aniga anaan dad u joojinayno social media intaan soo galo yaan cidna u joojinayno, runtaa sheegayaa. Dhegaysa halka Xasan iyo gruubkiisa, anoo Duqburow ah idiin joojin maayo. Dhegaysa, power sharingka Soomaali ee ku heshiisay ee Xasan uu shalay ku soo baxay ee uu Mirinaayo hubka intuu qaatay uu la galo uu yidhi unukaha Muqdisho iska leh, Farmaajow, Muqdisho waxaa waa unukaa leh, ka soo bax filladan, unukaa leh filladan ka soo bax. Ninkii odhanhayay shalayto maanta aniga igama dhaadhicin karo. Waddaniyad baan raadinahayaa, Soomaalinimaan raadinahayaa, waxaa weeye 4.5-kaa laga gudbahayaa, one man one vote baa la aadahayaa, ayadoo aan dowladda unukaala ay tahay. Bal dhegeysa halka. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadduu Soomaalinimo raadinahayo, Soomaalinimo hadduu raadinayo oo wanaag uu raadinahayo oo dal ummadda Soomaaliyeed uu jecel yahay su keenaya uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa: anigu 2 sanaa ii hartay, Daarood iyo Hawiye wayna wareeriyeen, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed aan ahay, kursigayga waxaan siinahayaa wiil 0.5-ka ka yimid. Kaale walaalow ku fadhiiso, annaga oo Daarood ahna bannaankaasaan ka istaagaynaa, annagoo Hawiyana bannaankaasaan ka istaagaynaa. Awoodka dhimis baan ku samaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha midkay noqotaba. Soomaaliyey, waa Xasan weeyaan, waa Xasan dal xoreeye weeyaan. Kursigaygii waan ka tanasulay, Soomaalinimaan uga tanasulay si awoodahan isha haysto, power sharingkan lagu magaranaysaa ina wareeriyey darteed baan u tanasulo. Wiilkaa 0.5-kan u dhiibay, asaa madaxweyne ah, 2 sanuu na gaarsiinahayaa, one man one vote buu na gaarsiinahayaa. Soomaalinimo iyo odanimo yaan u tanasulay hadduu dhihi lahaa, aqliga Soomaaliyeed ee maanta magaranaysa qabyaaladdu aysan ku jirin, ee magaranaysa qabyaaladdu ka buuxdaan ka wadaa, ee aan ognahay meesha uu marahayo, waan qaadan lahayn oo waxaan dhihi lahayn: haa, war odayga Xasan ah wallahi waa runtii, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wallahi waa runtii, wiil 4.5 buu dalkii u dhiibay, kursigiisii buu kaga tanasulay, xafiis ra'iisul wasaare xukunkiisa la nusqaamiyey. Maxaa naga galay dalkeenni? Hagaag, waan sabcin lahayn caawa, waan sabcin lahayn. Laakiin ma dhicine. Unukaa madaxweyne ah, unukaa Muqdisho iskale, unukaa waxaa waaye powerkaysan, unukaa Mirnaaya galnay, unukaa shiir kala galnay, unukaa maanta waxaa waysan ee sirdoonka aysan unuk soo geli kartaa la isleeyahay in la yidhaahda power sharingkii beesha Daarood Ismaaciil Jabarti yaa nusqaaminahayaa, hoos baan u dhigahayaa. Anaa wiil Hawiyaa, anaa wiil laandheera laandheera dhalay, cirkaa cabbaar u jiro, Hawiye ah oo aan nixin, kursiga waxaa weeye hoos baan u dhigahayaa. Wiilka Hadame ee baarlamaanka fadhiya, Aadan Madoobe la yidhaahdo, ee iyo ba iyo ta aan qorin oo macnaha hebel ii shaqaalagee, wayba bilaabataba maanta waad arkaysaan. Kuwii kureerka ahaa ee Hadamaha ahaa ee beesha Digil Mirifle ka soo jeeday ee Aadan Madoobe kureerka ahaa, xildhibaanada waxbaa loo mada, safiir ku-xigeen iyo wasiirka gargaarka iyo wasiirka abaaraha iyo magaranaysaa quudinta iyo ku-xigeenkiisii iyo waxbaa loo magacaabay. Ninka intaa ku qanacsan in beel dhan oo Soomaaliya 18-ka gobol sagaal gobol iyo bar degan oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo oo dowladnimadan iyo Soomaalinimadan ayagu ay ka gooreen, in maanta la yidhaahdo waa la dhimahayaa awoodda ra'iisul wasaaraha iyo power sharingka ee magaranaysaa awoodeed baan dhimaynaa, one man one vote-na waan aadaynaa la yidhi. Kan meesha joogo Xamse la yidhaahdo oon anigu isku reerka nahay, nio mar waa Ogaadeenka cabbaar baan ku dheganaa.
War yar baan idin siinayaa, sheekadan waa idin waqti badan baan hayaa. Ninkan aan isku reerka nahay ee ra'iisul wasaaraha ah, sometimes waxbaan isweydiiyaa: is he okay? Nin fiyow miya? Nin fiyow oo caqli leh oo siyaasi ah oo dad matalo oo Soomaali matali karo oo reerka kursigiisii cidiis matali karo oo siyaasadda miiska meesha wax lagu garta lagu gooyo fadhiya ma yahay baan dhaha. Mar waxaan isweydiiyaa, ma fiyowya horta? Nin caafimaad qabo miya? Nin caafimaad qabo oo fiyow oo xayi ah oo dareenka wax diidmada iyo waxyeelnimada, wax inuu yeelo iyo wax inuu diido ama xumaanta iyo ficnaanta kala garanay ma yahay baan isweydiiyaa. Wallahi isku reer baan nahay. Ogaadeen hadday u kacayaan oo hadda way u kacsan yihiin oo dee 5-tii sane ee Farmaajo aan taageeray yaan ogaadeen meelaan kala galgaran weyn. Qadiyadayda igu colaadinaa lahayeen, maxaa reerkiina meel uga bartay, maxaad Farmaajo ku taageeraysay? Marka hadda qabiilkii iyo qabyaaladii iyo 4.5-ka haddaan ka sheekaynayno baranayna, haddana soo nin Daarooda ma nin soo nin Daarooda ogaadeenoo Absamee soo miya? Haa, kana hadda hayasa wiil ogaadeenoo Absamaa kumada ma ahaa. Meesha kursigiisii uu ku fadhiyey ee beesha Daarood uu ku matalahayay, kii Hawiyana aan la nusqaamin, kii Daarood la yidhi waa nusqaaminaynaa, ee uusan ka hadlaynin, ee uusan ka dhiidhinaynin, ee uu ku qanacsan yahay waa maxay? Waan ku dheeraadano mana hadalka qodobka asaga. Waxaan rabaa markiina waxaan u sheegay Xamse iyo beesha Kuumade aan anigu ka dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiis maalin dhoweeto uu galaayey ee Turkiga uu la galaayey ee iskaashiga dhinaca militari ah yaan xoog yar idinka siinhayaa. Marka Ogaadeenna uu quseeyo, aniga oo Duqbilowna uu quseeyo, Soomaalida kalena uu quseeyna. Dhegaysa marka hadalka, dhagahaagana fur. Tan hadda Dani baa dagaalamaya kursiga awoodda Daarood, Dani baa soo celinaya. Danina Daarood baa mas-uulka ah, laakiin Dani miduu ka tanasuli ee loogu soo celin doono kursiga awoodda Daarood dib loogu soo celin doono. Laakiin qodobka hadda 11-ka qodob ee gadaal loo dhigay, qodobka ku jira ee qodobka jinsiyadaha, Dani wallaahi uu ka tanasulhayaa. Luga dheerow, dhegaysta in adeer, laba nool adeer baan nahay. Anu dowladdaadana ma mucaaradaynin mana taageeraynin, waan iska aamusnaa, duurkaasaan galay, siyaasad waan iska daayey. Haddana waxaan arkay reerkanagii, dadkanagii, Soomaalinimadii, caalankii intiina laga fuuqsaday, nalaga dhigay qabyaaladii, guddoomiye la isaga dhigahayo, dhaqaalo la isku siinahayo, la isku baabi'inahayo. Waxaa weeye meel tii bay la aamusi waayoon meesha la soo galay. Dhegayso, Absame iyo Ogaadeenow, Daarood Ismaaciil waa tihiin. Maantana kursigii idinkaa ku fadhiya. Maantana kursigii Daarood Ismaaciil ee 4.5-ka iyo power sharingka Soomaaliya lagu heshiiyey, Absamow, Ogaadeenow, Maxamed Shoorowdaa ku fadhiya. Ilaadoo taagan oo soo taagan in la yidhahdo Daarood awooddii power sharingkiisi waa la nusqaaminahayaa. Shirki ka dhacay Carte ee Irir Samaale isugu imaanayey ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Inageelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku shirhayeen meesha la yidhaahdo ee Jabuuti ku shirhayeen, ee maalintii la bixinahaya gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee la siinahayay wiilka la yidhaha Saadiq John, ee sawirrada la galahayay, meesha loo socda reerkan intaanoo kale baan u hadlay. Gaar sanoo joogo oo tuuladeedii dhex taagan yaan ka hadla. Waxaan idhi meel baa loo socda. Tiina maanta way timid. Irir Samaalaa la karkariyey, la dhawaajiyey, kor cirkaa la geeyey. Irir Samaale, Irir Samaale way tagtay. Irir Samaale taladii uu gaaray iyo tashigii uu gaaray waxay keentay power shareka Daarood Ismaaciil markii 4.5 wax looga qaadi waayey ee ma garanaysaa ee awooddiisa lagu nusqaamin waayey